Mararka qaar ma isku aragtaa in ay kuu fudud yihiin inaa wanaag samaysid, in salaad subax waqtigeeda aa ku tukatid, salaadaha waqtigeeda aa ilaalisid, adkaarta akhrisatid, qur-aanka aa laazimtid, mar walba ay kuu fudud yihiin inaad sadaqa baxsato, in qaraabada aa xiriirisid, wax walba oo wanaag ah dhan inay kuu fudud yihiin mararka qaar ma isku aragtaa? Sidoo kale mararka qaarna ma isku aragtaa cagsigeeda, oo salaada adoo dayays inay kaa tagto, sadaqa kale inaad baxsato kale daartis dhahd, ah lacagta xoogaa way ugu yarta maanta, iska daaya qeyr. Sidoo kale adoo qaraabo xiriirin rabtay inaad dhahdo in iska danayo, maba xiriirinayo, in wanaaggii aad xoogaa kugu culus yahay. Mararka qaar xataa intaa kitaabka soo kala furto isku aragtaa inaad isdhehaysid inaa markaa bilaab aa bilowdidbo aayadda labaad adoo marsiininba aad ka mashquulsho kitaabka isku laabta iska tagto, ama adkaarta intaa soo kala furtid oo kale in aad hal adkaar adoo ka aqan aad ka laabatid, ama tasbiixda ama tasbiix intaa soo qaadato oo kale adoo waxba dhihin aad ka tagto, misku aragtaa? Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin." Qof kuwa juhdi ku bixiyo wadooyin, waladiina jaahaduu fiina, kuwa juhdi ku bixiyo xaggeena, lanahdiyannahum subulana, waxaan ku hanuuninaynaa wadadeena, Ilaahayna wuxuu la jiraa kuwa wanaagsan. Mar walba oo aad isku aragtid in khayrka uu kuu fudud yahay, ku farax, sababtoo ah waxaa juhdi ku bixisay in khayrkaas uu kuu fududaado. Sideed ugu bixisay? Waxaa laga yaabaa inaad ducaysay oo ducada Ilaah ka aqbalay. Waxaa laga yaabaa in juhdi badan aad ku bixisay oo aad go'aansatay in iimaankaada aad ku bixisid, xiriirka Ilaahay kaala dhexeeya aad adkaysid, taas uu Ilaahay kugu fududay. Mar walba oo kugu adkaadana oo adkaartay aad aragtid inaad hoos usii socotidna, waxaa ogaataa juhdigii aad ku bixinaysay baad yaraysay, saas awgeed bayna kugu adkaanaysaa. Marka markay kugu adkaato, juhdigaaga laba laab. Markay kuu fududahan, ku farax, sababtoo ah Ilaahay aayaddaas ku rimi: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Ilaahay baa kugu hanuuniyey maadaama juhdi aad bixisay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilaahay inaan juhdi mar walba ku bixino, Ilahayna inuu noo fududeeyaan rajaynayna. Asalaamu calaykum, jazakum Allah khayr. Asalaam.